Tani waa sheekada hooyo 41 jir ah oo u dhalatay dalka Maraykanka. Pamela Reed waxaa lagu soo eedeeyey inay ka been abuuratay caafimaadka gabadheeda oo 7 jir ah. Waxa ay sheegtay gabadheedu inay la nooshahay kansar uuna u geysta dhibaatooyin fara badan ay ka mid yihiin dhala'aan iyo suuxtimo, ayna u baahan tahay in laga caawiyo daawadeeda iyo daryeelkeeda. Waxa ay internetka kusoo gudbisay sawirada gabadha yar, weliba ay madaxa ka xirtay si loo rumaysto beenteeda oo ah inay marayso marxaladda weyn ah. Dhowr hay-adood oo maxalli ayaa ka qayb qaatay lacag aruurinta inanta yar si ay u hesho daryeel caafimaad iyo daawooyin ku filan. Hal urur oo maxalli ayaa qoyskan ugu deeqay lacag gaaraysa $8,000, sida ay booliisku sheegeen. Qorshaha Reid waxa uu noqday mid burbura kadib markii ogaatay kalkaaliso caafimaad oo ka mid ahayd macallimiintii iskuulka. Hooyadu waxay sabab u noqotay inay gabadheeda ka lumiso 280 saacadood oo ka mid ahayd waqtigeeda waxbarashada intii u dhexaysay 2023 ilaa 2024. 8-da bishii koowaad 2024 ayay booliisku soo xireen hooyadan si wax looga weydiiyo kiiskeeda, wayna qiratay ayadoo tiri: "Waxaan rabay inaan ka sameeyo dhaqaalo." Weli waa xukun suge. 16-da Janaayo 2024 ayay dib uga soo muuqan doontaa maxkamadda si loo marsiiyo cadaaladda. Soomaaliya inta badan waynu aragnaa dhacdooyinka nuucan oo kale ah, walow islaamnimadu ayna xakamayso. Haddaba daawade, aan ku weydiiye, ma jiraan dad si been abuura lacag uga aruuriya baraha bulshada?